Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa imaamkeenna iyo imaamka masjidka Abubakr Sidiiq fi Seattle aad wada taqaanaan ee Sheekh Axmed Nuur, iyo cinwaanka kelmadiisa oo ah caqabaat aziwaaj wa cilaajihi, caqabaat aziwaaj wa cilaajihi. Sheekh.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaan rabaa marka hore inaan idinku bilaabo su-aal aan weydiiyey Sheekh Yuusuf markii dhoweyd. Sheekh Yuusuf wuxuu idin sheegay waa dhoweyd inuu guurdoon ahaa. Marka su-aal baan hoos weydiiyo, waxaa idhi, Sheekh Yuusuf, weli guurdoon ma tahay? Marka jawaabta anigunbuu ii sheegay, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiik. Culimo alla, insha Allah mowduuceenna culimada ayaa inoo soo gebagabeeyey. Qaabka loo soo bilaabayna waad arkayseenoo waxaa laga bilaabay alkhidba oo addoonidii ugu horreysay, maqaasidii, ahamiyadii, ugu dambaynta insha Allahu tacaala caqabada iyo cilaajka insha Allahu tacaala. Guurka sidaad ogsoon tihiin, markii la yidhaahdo caqabaadka hadda jira maxay yihiin, waa masalo waxay ku fiicnaan lahayd niqaash dadka dhan in la dhex weydiiyo. Waxaan filayaa inaad wax badan dhallinyartaa ka jawaabi lahaa weliba haddii la yidhahdo maxaa dhiboodan haystood la guursan laadihiin. Wayaarayta haddii la helo qof wax ka qoro oo intuu raggan weydiiyo dhammaan ka sameeya insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay dhowr arrimoodoo waaweyn baa la tilmaami karaa. Waxaa ka mid a kow, meherka oo qaali ah. Haye dhalinyaro, madhoba meherku waa qaali. Dayib, dad badan baa waxaa suuragala inuu noqdo caqabada haysata iyo dhibaatada ay la guursan laayihiin gabdhaha meherkoodu inuu qaali yahay. Nin baa maalin dhoweyd, shalay miyay ahayd, baa waxaan ku idhi caqabaadka maxaad u malaynaysaa zawaajka ka jira? Markaasaa wuxuu yidhi caqabaadka waxaa ka mid a gabdhaha oo masaajidda ku xidhan. Caqabaadka waxay ka mid yihiin zawaajka hortaagan. Markaasaa waxaan ku idhi waayo way ka fiican yihiin soomaha kuwa kale, marka waa ka qaalisan yihiin. Sidaas darteed waxaan ka wadaa caqabaatu zawaaj meherka oo qaaligaa baa ka mid a. Walaalayaal, meherka in la fududeeyo waa matlab sharci ah. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam nin baa u yimid saxaabi ah, waa ki yidhi yaa rasuulallaahi ow ii guuri. Rasuulku wuxuu weydiiyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam, ma haysataa wax xoolo ah ama aad ku mehersato? Wuxuu yidhi maya. Wax badan bay hadalka isla dhaafeen, soo raadi buu ku yidhi, waxba ma hayo. Markii dambe waa kii yidhi maxaad qur-aanka ka xifdisanta? Suuratu lbaqara wa suuratu kada wa kada wa kada. Wuxuu ku yidhi orod, waan kugu guuriyey. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam ka hadlay guurka kan ugu fiican ama ugu barako badan waa midka meherkiisu uu fudud yahay. Sidaas darteed meherka in la fududeeyo waa matlab sharci ah, waana wax maanta guurka hor istaagi karood og tihiin. Waxaan xusuustaa qiso Saciid ibnulmusayib oo ahaa nin caalima ee daalibkiisii ama ardaygiisii ayaa maalmo buu waayey. Wuxuu ku yidhi xaggee jirtay maalmahan kuma arayga? Wuxuu yidhi xaaskaygii baa iga geeriyootay. Wuxuu yidhi maxaad iigu sheegi weyda, waan ka soo qaybgeli lahayne. Dayib, wuxuu yidhi marka ma guursatay, maxaad keentay intii ka dambaysay xaaska? Wuxuu yidhi maxaan ku guursadaa, waxba ma haystee, 2 shilin ama 3 shilin baan haystaa, 2 dirham iyo 3 dirham. Dayib, hadalkii markuu dhegaystay wuxuu yidhi waad guursan kartaa, seen u guursanayaa? Wax kuu guuriya maad raadisid oo seen u helayaa wax ii guuriya? Wuxuu yidhi kaale anaa gabadhayda kuu guurini. Meeshii la fadhiyey iyo booskii buu ugu meheriyey gabadhiisii. Wuxuu yidhi gurigaan aaday, gurigaygii baan iska tegey, Cunto badan muuna haysanin, wuxuu haystay wax yar oo canjeero ah, ama aan dhahno kimis ama canjeero ama muufo iyo saliid uu isku cunaayey. Wuxuu yidhi anuu intaan guriga iska dhex fadhiyo waxoogaagaa yar isku darsaday, wadaadka ay ka jajaban tahay, ayaanba albaabka la soo garaacay. Waa kuma? Waa Saciid. Saciidkee? Waan yaabay bur. Waxaa igu soo xaadiray Saciid kastoo magaalada jooga inaan xusuusto. Marnaba iguma soo xaadirin oo kama fikirin waa sheekhay gabadha kuu guuriyey. Albaabka haddii aan furay, waxaan idhi buuhi, yaa Sheekh, maxaa aniga iigu dalbi weyd? Anaa kuu imaan lahaay, maxaad adugu timid? Wuxuu yidhi, adaa laguu imaanayaa. Bal u fiirso hadal la yaablo. Marka wuxuu yidhi, gabadh baan kuu guuriyey, zawj baa tahay, adiga oo caawa dooba inaad gurigaa seexato ayaan ila xumaatay, waata gabadhaadii ee qabso. Gabadhii baaba haddaan fiiriyeyba, wuxuu yidhi, waxaa wadaadka daba taaganba qof Ilaahay og yahay xaaladdiisa quruxdeeda. Albaabka intuu gacanta soo qabtuu hore u soo geliyey, wuuna iska laabtay wadaadka. Wuxuu yidhi, waan booday, wixii aan cunayey waa waxoogaa yaroo saliid lagu cunayo lagu daardaaranayaa u yaalla. Waa ninkii dhan oo gabadha loo keenay. Horta wuxuu yidhi, waxaan qariyey cuntadii sayna gabadhu u arag. Cuntadii baan hore u asturay, waan qariyey. Kadib baa intaan guriga koray oon meel tegay baan daaqadda dariishada qori ayaan ka tuuray dhagax. Derisku u tuurayaa. Muxuu rabaa baad u malayn? Wuxuu leeyahay, war iisoo gurmada, iisoo carara. Markii albaabka lagu soo gargaar, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, maanta Sheekh Saciid baa gabadhii guuriyey. Dayib, hooyadii baa maqashay. Waxay tidhi, gabadha ha taabanin ilaa aan ku imaado. Haddii aad taabato, waxa weeye anigii adiga waan kala tegaynaa. Waa wiilkeedii. Waxay rabtaa gabadha inay u soo hagaajiso. Gabdhaha waa in la soo diyaariyo. Wuxuu yidhi, hooye, gabadhii baan ku wareejiyey, 3 habeen kadib bay ii keentay. Saddexdaa habeen wadaadku waa rafaadaan filayaa. Marka 3 beri kadib bay keentuu yidhi. Haddii la ii keenay, waxaan helay inay tahay ajmal annisaa wa axfada annisaa likitaab illah. Waa qofka dadka u qurxan, waana qofka kitaabka Ilaahay ugu xifdisan. Allahu akbar. Biduuni mahr, shilin ma dhiibin. Barakadu kaasay ku jirtaa. Ee qodobka labaad waxaa weeye mubaalaqa iyaduna takaaliifta zawaajka. Hadda keliya ma aha meherku, waa wax yar. Meeqaa ku baxda guurka hadda? Meeqaa laga hadlaa? Dhowr sano ka hor 20,000 iyo laba toban iyo baa la maraya, 30 iyo something baa hadda 40 baa lasii maraya. Ayib, yaa guursan kara marka haddii la yidhahdo 40,000 qofkaa soo diyaarsado ama 30,000? Takaaliiftii iyo wixii ku baxayey guurka aad buu u badan yahay. Waa caqabo kale oo ku hortaagan. Ayib, marka hore caqabaadkaan tirinaynaa. Waxaa ka mid ah caqabaadka waxyaabaha laga dhigay daraasada, waxbarashada. Qofkii college buu ku jiraa ama jaamacaddii buu dhigtaa, wuxuu leeyahay ilaa aan ka dhammeeyo jaamacadda ma guursanaayo. Waa caqabo dadkii hortooda taagan. Gabadhii sidoo kale waa gabadh rabta inay guursato, laakiin college-kii ama jaamacaddii bay ku jirtaa, caqabaa haysata. Xitaa kuwii guursadayba inay dhalaan aad aragto oo dhibaatada ka haysta, waxay ku leeyihiin weli waxbarashaan ku jiraa, inaan dhala ma rabo, sanad iyo labo ama dhowr sano. Waa caqabo dariiqii ilmahay taagantahay. Caqabaadka waxaa ka mid ah waxyaabaha maanta alirwaa, kharaa'ista iyo qofka dareenkiisii waxyaabo badan oo kale oo wuxuu heli karaa uu ku dhammaysto. Waa caqabo guurka hortaagan. Ogow, internetka ku jirtaa, YouTube-kaad ku jirtaa, waxaad mawaaqicda maaragtay ibaaxiga iyo waxyaabaha dumarkii oo wada qaawan baad caawo dhan arki kartaa. Ninkii dhallinyartaa qofkaan Ilaahayba ka baqaynin hadda shahwadiisa bannaanku ku gudanaya, soo ma? Maxaad marka zawjo uga baahan tahay buu leeyahay. Waxaa la rabay inuu ninku baahi ay qabato oo xaas u raadiyo. Hadduuba xaaraantiiba u sahlan tahay oo meelo kale uu hawshii ku dhammayn karo, uusan ka fikiraynin waxan ma bannaan yahay mise ma bannaana. Waa caqabo kale oo guurkii celinaysa. Ayib, Hadal sidaasoo kale ah Cumar bin Alkhadaab baa laga soo guuriyaa. Yacni qofka guurka haddii uusan guursanin ama fujuur iyo xumaan baa u qarsoon. Yacni waa qayb ka mid ah waa hadalkaas Cumar bin Alkhadaab waaguu dhahayay iyo waagii culimmadu ay ka hadlayeen internet ma jirin, soo ma? Qaawanaantan iyo waxaan bannaanka yaallaa ma jirin. Haddaad aragta nin marka guurka ka daahsan, waxaa suuragal in wax u qarsoon yahay, dhibaataa jirta. Ayib, waxaa ka mid ah caqabaadka ee in ayna dad badan shaqada maanta ay shaqeeyaan waxa ay ka helaan inuusan ku fillayn oo kiradiisa iyo noloshiisaba ayna ka soo hadhayn, qilat lujuur wa ghalaa'u lmaciisha, iyo noloshii oo qaali ah. Noloshii waa qaali. Guri haddaad maanta hal qol kiraysato meeqaad ku degaysaa? Cuntadaada meeqaa ku baxda? Baabuurkaaga meeqaa ku baxda? Meeqaasa shaqaysaa adiga haddii la isku daro saacadahaad shaqayso oo dhan? Waa caqabo kale oo iyaduna hortaagan. Adif ilaa dalika intishaaru albataala, shaqola'aantii maanta waa baahsan tahay. Intaasaad aragtay dadkii waa lasoo faayirayaa, kambaniyadii kambaniye badan baa kacay, shaqola'aan baad jirta. Waa caqabo kaloo iyaduna meeshii taalla. Marka qaar waxaa noqonaysa qofka diin xumadiisa, yani inaysan qofku uusan multazim ahayn, waa caqabo kaloo iyaduna taalla. Haddaba intaasoo caqabaada markaan tirino, caqaba markaan leenahay waa maxay? Waa waxa guurka kaa celinaya, waa wax jidkii aad u mari lahayd guurka taagan oodan dhaafi karayn. Waxaa loo baahan yahay, ayuha alaxiba, caqabaadka in laga gudbo. Cilaajkooda na wax yar haddii aan ka tilmaanno, horta marka koowaadba intaan la gaarin qofka waxaa jira muslimka ah khatawaad la rabo inuu maro, uu u maro si uusan xumaan iyo waxyaabo kale u samaynin, si uu guurkii ugu fikiro. Marka koowaadba waxaa ka mid a allujuu ila soom oo kale, maalan qofku inuu soomo. Rasuulku markuu lahaa: yaa macshara ashabaab man istadaaca minkum albaata falyatazawaj fainahu axsanu falyatazawaj fainahu agadu lilbasar, axsanu lilfarji wa agadu lilbasar, waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Yacni qofku ha soomo. Ayib, shahwadiisi waa jabaysaa, waxayna gaadhsiin kartaa xilliga la rabo inuu guursado ee meel kale ku gudan maayo xun. Waxaa ka mid a qadulbasar, indhaha inuu laabo. Waxaa ka mid a alibticaad, inuu ruuxu ka fogaado waxyaabaha kicinaya shahwadiisa, almuhiiraat aljinsiya. Waa lagama maarmaan. Wax badan oo shahwadaada kicin baa jira. Wax shahwada maanta kicinna waa wixii aan ka hadlaynay, teknolojiyada taalla weeyaan. Waxaa ka mid oo kale waxyaabaha dawada firaaqa iyo wakhtiga aad haysada internetka iyo YouTube-ka aad ku jirto buuxi oo khayraad kale ku buuxi, wakhtigaa ha la buuxiyo. Waxaa ka mida ikhtiyaar dad fiican oo asxaaba dooro. Dadka hadda saacaddan fadhiya masaajidka ee sii fadhiya inay muxaadaraad dambe sii dhegaystaan oo xilligaa kuwo kalaa jiro maanta fasaxan lagu jiro ka faa'iidaysanaya, howlo kala arkayo inay uga faa'iidaystaan oo xumaan. Marka asxaab fiican oo masaajidka iyo khayrka kuu soo jiida dooro. Ugu dambaynta tacaaliim tibi ah iyada nafteedu culimmadu way tilmaameen, atacaaliim atibiya oo iyaduna ka qayb qaadanaysa qofka. Yani dadka wad aragtay hadduu ruuxu xanuunsanayo waxaa la siiyaa dhakhaatiirtu kiniini iyo waxyaabay siiyaan si uu maaragtay maskaxdiisu ay u degto. Madaxu hadduu ka xanuunay kiniin baad qaadanaysaa, soo ma? Qofkan dhallinyartaana waxyaabo waxaa loogu talagalay kasru shahwa, shahwadiisa mar walba jebiya. Waxaa ka mid a alxamaamaat albaarida, biyo qabow ku qabayso, shahwadaadu way jabi insha Allah. Ama raggii dobabka ah caawa bal biyo qabow saf ka mara, biyaha qabow ha lagu qabaysto. Midda labaad waxaa ka qayb qaata iyadana inay shahwada jebiyaan alriyaada, exerciseka iyo waxyaabaha la sameeyo, tamaariin aljismiya, iyaduna way ka qayb qaadataa, shahwadaada hoos bay u dhigayaan. Waxaa ka mid a cuntooyinka qaarkood inaad iska ilaaliso.
Sida luxuumta iyo hilbaha badda oo kale wixii laga soo saaro, iyo waxyaabo cuntada lagu daro, albahaaraat, geedaha la yidhaha geeda adaridiiyo iska ilaaliya. Ragga qaar caawa inay tijaabiyaan baa maka baqaaba. Ayib, waxaa ka mid a iyagana in la yaraysto shaaha iyo qaxwada oo kale. Waxaa ka mid a Rasuulku sal alla alay slam waxyaabuhu ka hadlay awdaacda qaar inaan loo seexanin, inaadan beerbeer u seexanin, inaadan dhabardhabar u seexanin, dhinaca midig u seexo, adkaarta adigoo akhrisanaya. Xikamka ku jira in dhanka midig loo seexdo, Ibnulqayim raximahullah oo ka hadlay, waa waxaadan koobi karin. Shay kasta oo lays amrayna mukhaalafadiisa waxaa ku jira, waxaa ka imaan adraar iyo dhibaata ka imaan. Marka insha Allahu tacaala cilaajka iyo waxyaabaha wanaagga ah lagu dadaalo. Si guud ahaaneedna insha Allahu tacaala wax walba ama caqabo kasta oo zawaajka hortaagan, oy ka mid tahay waxa aan zuulin karno, oy ka mid tahay meerka qaaligaa iyo takaaliiftan dadku isi saarayaan ood ka fikirayso wax intaasoo lacaga inaad urursato, isku day inaad guurkaagu noqdo guur mutawaadic oo sahlan. Ilaahay baa kuu barakaynaya insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr, barak Allah fiik.